Nidhi waryaadha, waa lagu daba faylaya. Cid baa kaa daba qaylisay. Caawa hadduu ka tago, ka Cerigaaba jooga waa ku qasbay, ka Hargeysa joogana waa ku qasbay. Adiguna adiga iyo garashada, ilaa nin siyaasi aa tahay. Period. Walaalayaal, waraaqahay baa daadiseen anoo idiin keenay. War halkan caafimaad maxaan idin weydiiyey? Maxil iyo xoolaan idin weydiiyey? Tuuladaasi way biyalaaday, taasna caafimaadka, islaantaasina way umul arooraysaa baan idinku idhiye. Maxaad tidhahdeen? Ila maxay danaysayaal baa tiin suudhan xidhaye oo akoonna furto, qandaraasyo qaato, mashaariic qaatay. Maxay igu tidhahdeen? Roobka Ilaahay baa dadka deeqa. Waxaasina ololihii bay hayda. Warqadda iska tuur. Kelmad kale wallaahi inaydaan iigu jawaabin. Saale Libaano, maxaad Burco u iman weyday, Cerigaaba u iman weyday? Baahidii kuwii hore ayaa dustbinka iyo binka xashiishka lagu tuuray. Maxaan idinka soo doonaan idin weydiiyaa marka? Maxbaan idiin siday? Naf iyo adduun iyo maalba waan idin raaciye. Maxaan idinka soo doonaa? Burco ka soo doonaa, ka soo doonaa Ceel Afweyn iyo Sool, Sanaa ka soo doonaa. Waryaadhaheen, meeribood dhis baan idhahdaa, waddada tabca dhis baan idhahdaa. Ma baahida gobolka Togdheer taallaan iyadana soo sawiraa? Muxuu sawir sheegayaa? Yes, taana waan danaynayaa, anigoon suldaan ahayn, oon xogayo xisbi ahayn, oo aan guddoomiye xisbi ahayn, oon madaxweyne u sharaxnayn, oo aan xildhibaan noqon, oo hal codoo Garxajisi weligay aanu igelin. Waryaa, guri karaa iyo gaari ammaanaana dayn ku soo qaatay ayaan $1 million mashaariic idin geliyey. Waa kee xisbigee? Ma UCID baa, ma Wadani baa, ma Kaah baa, ma Umal baa? Ceelasha biyahay ka cabaysaan qofka idiin sameeyey? Waryaa, waa kee magaalo dhanoo duntay ninka bartaa uga kacay lacag Soomaaliyeed iyo tuf Farmaajo iyo tu Garxajisleeyaba ku daray? Waryaa, waa kee kacawsku ka gubtaa ninka lacagta ugu keenaya? Waryaa, waa kee 600 oo dhalinyaro iyo islaama ninka suuqa dib ugu celinaya? Waa iyadhee 27 xildhibaan baa leediin, intaasoo ururaa samaysateen, intaasoo xisbiyaa samaysateen. Ninka ila waxqabadii waa kee? Madaxweynaha 5ta bilood jooga ayaanay dabciisa xataa ku jirin. Waanu danaynaynaa, waanu idiin keennay, waa naga tuurteen waraaqihii. Sababaanu Burco iyo Ceerigaab iyo Sanaagu tagnaana ma jirto, waxaanu haynaana ma jirtoon tala ahayn saaka. Mana maqlaysaa? Cid aanu gala xishoonaynaa ma jirto. 55 qoys baanu go'da yar $50,000 ugu geynay. 285 baanu master ka soo saarnay jaamacada. Intaasoo tahriibow ilaa Griiga, ilaa waddan walbaanu ka saarnay, ilaa Jaad aanu ka tahriibinay. Ka xanuunsanayaanu diyaaradin geedha u keennay sida wasiirada. Kii baaruudda indhaha lagaga dhufayey ee ururada loo keenay qolka isku xidhay baanu madaxweyne ka dhignay. Haddaba maqlaysaa? Talada iyaduna ma khaldanaa. Kiina maagaya, we don't care. Ka Garxajisa imaagaya miyuu ka power badan yahay ama uu ka awood badan yahay dowladdii Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq oo ka quwad iyo qiimo sarreeya? Maya weeye. Uma fadhiya raaligelinta Ciidagale iyo Taabar Yoonis halkan. Waxaan u fadhiyaa wixii dantiinna ah ee wadajirkiinna ah. Adduun umaanaan imane, taariikh baan u nimi inaanu idin tusno, jiilka iyaga dambena G36 isugu dayno. Qaaq oo qaraara carruurtayda markay tiraahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis TikToka gasho. Umaanaan tabcayn, umaanaan ordayn taa. Shalayna dagaal baanu ku jirno, ninka meesha fadhiyaan rag ka reebaynay. Taariikhdaana annagaa qaadanay oo ku faanayna inaanaan nala odhan ma geydaan. Sax bay ahayd. Uu noo fadhiyaana jajabiyo, ma ogana inuu na jajabinaya. Annagaa og ka noogu horreeyana xidhaya inuu mooga noqonayo. War liqatan baanu idin leenay, liqatan waana la jajabinaya. Ka noogu horreeya imikana jajabinayana moogu noqonaya ee odhanaya kotarabaan noqo, gaadhiga kusoo dhuumo markaad iimanayso. Laakiin yataloon maxaa jira? Jiilka dambaanu tusaynaa waddada dariiqa madaxweynenimada lagu karo, walaaltinimada iyo wadajirka, garxajisnimo inaad wax ku soo kordhiso oo aad ummadda kale Isaaq u xoqoto, ood Somaliland u xoqoto, ood deegaan u xoqoto, oo aad habar habar u xoqoto, inaad ku kordhiso mooyaane waa kugu doqoniimo inaad laba aabba wada dhaliyo ubad walaala ay isugu tirisaan. Haddaba maqlaysaa? Abaal idinkama rabno, weji idinkama rabno. Kiina caayaya waxba nagama gelin. Cayda reer Sheekh Isaxaaq aynu saryanaynay kama duwanaa. Dowladdana eryanaysana waxba nagama gelin. Uma fadhino raaligelinta ina Ciro. Xadiis muuha inaanu caabudno. Gabadhu maanaan aroosin oo mushaxaradu aroos laguma raaga, lagamana raago. 66 matuulo markaanu maraynaanu nidhi waanu noqonaynaa, oo lix habeenoo kale aanu Sool iyo Sanaag tegaynaa. Warqadii baana lagu tuuray. Saddex iyaalo dhukuran baag fadhiya iyo in adeerkiisaa ganacsanaya iyo inan kaa yare qandaraasyada u dirsadee dhukuran. Xilalkan aan Cidagala idinka soo qaado, Cidagala yeeryanaya iga reeba mooga ila caaya. War waxaa kama shaqayno.
Kama shaqayno, kama shaqayno. Ninkii hallow bannaanka istaag, innagaa ku taageeraye. Kan baabahay ma dhaline, mid baabahaya dhalay. Adduun diyaaruma nihin. Libaana waa xukuumaddaad iyo beerka dhigoo qadeeyo masac baanu ariyo loo geel loo dhigay. War naga daaya walaalayaa, noo daaya garxajisnimada. War noo daaya garxajisnimada, daalimiin tahay. Noo daaya ama Habar Yoonis noqdo ama Ciidagala noqdo. War hana kharibina, ha nagu celinina godadkii aanu ka soo baxnay, ha nagu celinina boholihii, wadadii qodxaa lahayd ha nagu celinina. Waar tanalkii madooba ha nagu celinina. Waar ha nagu celinina tafaraaruqii, dulinimadii ha nagu celinina, ha nagu celinina. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad shacabtiin, ha nagu celinina. Waar carruurtayada merga ha ku ridina. Waryaara, waryaara, Mooga waa madaxweyne, Cirrana waynu saarnay. T36na waa mid. Wixii qaldanna diida baynu leenay, diiday ama nagu xidha ama nagu diida. Mooga dadka reebi mayno, Cirrana dadka reebi mayno. Qaar baa shalay nagu lahaa Cira password kugu xidhay, dadka ka reeb Ciro, xisbigeennii buu bixiyey, inama wadi karo, maalin walba uu tanaasulaya. Miyaydaan idinkii ahayn? War kuwii shalay aan abaalka u galay aan idhi war ka daaya ma aha, iyaguna maanta inay igu yidhaahdaan Mooga wuu nugulyey, Habara walbuu mashruuceennii siiyey, gooshay soocay, Habara walay soocaaya, Liibaanow dadka ka reeb. Alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Fadhfadhiista, ama xukuumad noqda ama dayuusi noqda ama ganacsadayaal noqda, talada reerkayaga cidna weydiin mayno. Ma nihin caaqil tuuga, daara ma dhisanno, sooryo ma guranno, gaadhiga iyagu waa amaah, guriga iyagu waa kiro, tacabka iyaguna waa Garxajiise. Qani baanu nay, taajir baanu nay. Waa ninkii doonaya inaanu igu abaaldhicinow G36nimada iidaa. Taasaan madaxweyne Ciro kaga dhigay oo aan kaga dhigayaa Mooge. Waar inan tahay hayga kala daadinin. Waar wixii khaldan diida, war xukuumadda dhaliila, war Faysal dhaliila, war Ciro dhaliila, war Mooge dhaliila, laakiin G36nimada hayga taabanina. Waa tacabkaygii, waa xoolahaygii, waa dhaqaalahaygii. Taajir baanay, anaa ugu qanisan Garxajis, aninka ugu taajirsan baanay, wallaahu bilaho tallaahiya. Daarahaygu waxay ku yaallaan Ceri Gaabo oo Burcay ku yaallaan. Maalintii dhutunlaysoo yara bixi waaye, hareerahan saa weegay. 50kii odayee reer Gabdoona ii yimi ayaan ima Garxajis baa tiin? Say yidhahdeen maya. Waq bay iga tidhi, ma inaan intaa idinku dacaayadaynayo halkaa iga taagnaydeen? Say yidhahdeen reer Gabdoon baanu nay. Horta surprise-kii igu weynaa taasay ahayd. Waxaan kale dowladaha waan ka dabaashaa. Ciro anaa ka adagoo waan idinku celinaya. Muusaan ka adkay oo Mooga markuu madaxweyne noqdaan ka adkay oo cid walba waan ka adkay. Waayo waxaan kaga adkay 36 ardaabaan wataa. Muuse Cabdallana mid baan leeyay oon idinku dhaliilaya. Muuse Cabdalla mid baan idinku dhaliilaya, weliba Abakar Loogay. Muse Cabdalla iskuma jiray, Abakar Looga mid baan ku dhaliilaya. Waar Faysal Cali Xuseen oo saldanadii guud oo Landheere Guuleed Suldaana ayaan idhi fadhiiso. Laba reer Guuleedii lama hadal. Waar Laandheere ina libaax sanka taabtay, Shaarba Cadde, Xaaji Waran Cadde, reer Yuusuf Laandheere Cabdalla Isaxaaq ayaan idhi fadhiiso. Saba wanaag saan ogey baa laygu soo dhoweeyey. Lix neefna waa lay qalay, xanaanadana waa laygu soo dhoweeyey. Weli qof Cabdalla Isxaaq oo kelmadiisoo yidhi ma arag miidiyaha. Waar Laandheere Sugulla Caynaashe Raydab Khaatumo ayaa gurigii Kulmiye lix neef laygu qalay. Baadan Madoobe iyo Siciid Sulub cayladiisii iyo edadiiyo adeerkii ay neefafbarta igu qalayeen. 7 sanana waan eryanayay. Habeen qof reer Sugulloo ila hadlay Baadan Madoobaana maan arag. Waar Laandheere Muuse Ismaaciil Daamur ayaan daamur wejiga kaga shubay. Habeen qof garhweyna oo kelmadii igu soo yidhi ma arag. Waar Laandheere ina Mahdi Buubbaa, magac miskiin lagama aha, ina Guuxaa bartanka suuqa Hargeysa oo aad garanaysaan ayaan idhi la laabo foostadaad soo riixayso. Weli qof reer Guuleeda iyo qof reer Faarax Guuleeda iyo qof Buubaaya weli lama hadal, ilamuu hadal. Waar Laandheere, waryaa ina Higare, waryaa aqoon-yahan Ingiriis Carre, Xaaji Gaboose, digtoorka neerfaha, aqoon-yahankeennii egas wasiir ayaan idhi fadhiiso. Weli qof Muuse Carraa oo maydh fadhiyo Jibriil Aadana kelmadii ma odhan. Weli qof Cali Aadani kelmadii ma odhan. Weli qof Ibraahini kelmadii ma odhan. Weli qof Muuse Aadani kelmadii ma odhan. Muuse Carre siduu u dhan yahay inay igu taageeraan mooyaane qof kelmad ima odhan. Waayo waxaan ka sheekaynayaa waa danta guud ee mujtamaca. Waryaala, hadda may maqlaysaan? Saldanado guud baan taataabtay oon idhi fadhiista, oon idhi Suldaan Daa'uud oo fadhiiso, oon idhi ina Madar oo fadhiiso, oon idhi ina Xirsiqan oo fadhiiso. Weli qof ilama hadal oo ima odhan fadhiiso, kelmadiima soo qorin. Laba miidiya fadhiya ma arag. Jaalayaala waa Bakar Loogow. Haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? 35kayga ardaayee kale Maxaa gooni idinka saaraya? Miyaanan caaqilkiinnii ahayn? Hadalku reer Sugulle ii quuri waayey, siday igu quudhaan? Hadalka ay igu quuri waayeen reer Guuleed Suldaan iyo Faysal Cali Waraabo 20 sanno kuyuuga taagnaa oo saldanadii guuda reer Sheekh Isaxaaqa, magac miskiin lagama ahee, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya, Suldaan Guuleed, Alcabdi Ciise, Daa'uud Garxajis, Dhamal Aadan G kelmad weli imay odhan. War maxaad Faysal uga ololeynaysaa? Kelmad imay odhan. War walaalayaal, sidee haddaa go'dayar iga soo dareertaan? Sida rag iyo dumar miidiyaha laydinku soo abaabulaa? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Abakor loogo halkaa garabkayga istaagi laydeen, maxaa khaldan? Ka daaye. Caaqilkiinnii baanay, kii waxa weeye cawska idinka gubayey baanay, kii kursiga idinla diimanayey baanay, kii dhiikarku ku kacayey baanay, kii go'da yar iyo goda weyn ka dagaalamayey baanay, kii waxa weeye habeenka albaabadu xidhnaato ka tegayey baanay. Sideebaa iila hadashaan? Warmaa gobonnimada ka qaadataan 35-ka kale ardaa een siyaasiyiintood iyo siciimiyadoodii fadhfadhiisiiyey? Haddaan xaajiga yidhahdo fadhiisoon, talada u soxoon, warqada u geeyo, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Abakor loogo, Abakor loogow, laba mid iisoo sheegay: inaan caaqilkiinnii ahay, ilaa Ciraw sheekadiisa way iska dhammaane, iyo inaanan caaqilkiinnii ahayn. Taa warqadiigu soo qora, aan ardaayadayda 35 ka dhigtee. Caaqil carruurtiisa qayb ka mida riixa lama arag. Idinma riixayo, idinma riixayo. Ee meesha reer Sugulayla hadli waayey, ee reer Dabkhaatuma neefaf laygu qalay, ee sidaan ogay laygu soo dhoweeyey, ee ina libaaxsan ka taabtay Landheera Yuusuf, reer Yuusuf, ee la ballin Waran Cadde barkada laygu maydhay. Ilmaadee rayaalow, haddaan idhi halkaa ka du xaajigow, xaajigu xaajigii aan dhisay ahay ee kan godobta u galay ahay. Magaalada Hargeysa aan idinka warramo, cusbitaalka Cosab edaday baa ku dhiminto, waan tegi waayey. Waddadaa Gabiilay uma tallaabo, waddadaana Ciise Muuse burigii la istaagay, taana Ciraa yidhi yuu tegin, qool cadayu reer miyigii la hadline, masallaha istabta ereboodka yuu dhaafin. Xabsi masallahan ku jiray, xabsi madaxa ka furan oo kii Falastiina layidhi Liibaan oo dhex fadhi. Haddaba maqlaysaa? Intaana waxay ahayd madaxweyne ka daa oo ka du. Inta kalena waxay ahayd godob iyo dariiqyaanu galay. Waryaadhaheen Abakor loogo, gobonnimada Cabdalla Isxaaq kaga dayda, oo Siciid Sulub iyo Ba'aadan Madoobe iyo Raytab Khaatumo kaga dayda, oo Faarax Maxamed kaga dayda, oo reer Guuleed Suldaan kaga dayda, oo reernimada iyo inoo kala saara siyaasadda. Caaqilka iyo madaxweynaha, caaqilku waa abadiya, madaxweynuhuna waa 5 sano. Warma toddobadii kursiga aynu diidayna hablaha la dilayo in baanu caaqilidiin ahaa? Dee imaydaan sheegin Abakor loogo caaqilnimadaydu inay ku meel gaar ahayd, laakiin dastuurkaa faraya ina Ciro kursigiisu inuu 5 sano yahay. Labadaa markaas oo kala saara, isweydaar ha ka dhigina. Caaqilku waa abadiya, waa abadiya. Haddii berri toleynana Bakor looga, caaqilku waa kaabirka soo qaadanaya, laakiin madaxweynuhu meel buu iska seexanaya. Wixii aan reerka kala diraya madaxweynaha waynu ka diidayna, wixii wanaagsanna waynu u yeelaynaa. Waa maqlaysaa? Soo taana maydaan fahmin? Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin? I ilaaliya garxajisnimada, walaalayaal, rag iyo dumar. Hadday garab hadla, garabka kale yuu ka daba hadlin. Gudnimaa laga dhaxlaa. Walaalo is waxa weeye isjiirjiira way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. Ha la isdaba socdo. Siciid iyo Daawud ha laysu daba socdo. Ka weyn ha la ixtiraamo. Haddaba fahamtay? Ka kursiga ku fadhiya, ka aan kursiga ku fadhiyin ha ixtiraamo, ha u badiyo, ha sameeyo. Aayah aayah, ina Cirooy, waryaahe, war ma intaa war waxaan kula doonayena Daawud Garxaji sidaa u sido waad garan weyday. Igadaa, igadaa, waad garan weyday. Anigu siciimkaama dhiga karo, kursi waan ku siin karaa. Siciimnimada adaa isu haya, gobonnimada adaa isu haya, kursi wanaagga xaaji adaa isu haya. Anigu kursigii waan kuu keeni karaa, laakiin inaad gobonnimo shaqayso taa gacantaaday ku jirtaa. Moogana inuu gobonnimo shaqeeyo madaxweyne uu noqonayaayo, shaki kuma jire, oo waa la dhisayaa. Liibaan baana jeelka ugu horeynaya uu jajabinayaay, taana shaki kuma jire. Oo taa waataan idinku yidhi qiiraynu ka midnaye Maxamed Jawhariye waa faadhamaarteman malaynaya. Marka walaalayaal, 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 dhammaan dhallinyarada garxajnimadaynu wax kuna wixii xunna aniga qabanayo, fartaan idinku soo sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, wallaahi inaan Ciro ka yeelin wax Garxajis wax yeelaya. Hana yeelina. Gebigiinna waxaa ku dabafaylaysaan siyaasadda soo socota. Ina Mooge baynu ku dabafaylaynaa dhammaanteen.
Period. Waan xanaaqaa marka Garxajisnimada layga taataabto. Waan xanaaqaa marka wax reerka kala qaybinaya lagu soo tuuro. Waan xanaaqayaa. Shalayna raggii cirra daba socdaan ka xanaaqay, saakana cirraya intaa ka fadhidaan ka xanaaqay. Waxay wadaan mana yeelayo. Qodobadan ka xanaaqana way ta. Waa fahamtay maan u malaynaya. Abakar loogowna 36-kayga ardaabaa ka mid tiine, carruurtayda ka mid tiine. Dee warqadii igu soo qoro, xarindhaka buri igu soo dhiiba. Inaanan caaqilidiin ahayn oo caaqilimadaydu kumeel gaar ahayd oo maalinta kursiga la fuulo ay ku dhantay. Haddaanay taasi jirinna igu soo daba fayla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garxajisweyne ha noolaado. Rag iyo dumar waan idin salaamaya, waan idin wada jecelahay meel kastoo aad joogtaanba. War wixii i gaadhayna nin baanu ahay. Shalayna waxbaa ii kiin gaadhayo. 7 sano intaasoo qof oo eheliyadaydoo ku dhimatay Hargeysa maan tegin. Cimri dhan baa iga numay. Qabrigayga iyo qiyaamaha kutubtaydiibaa buuxda. Intaana idinkaan idiin galay, inta dambena waan gelayaa. Intan maantana wallahi dan Garxajisun bay ahayd. Ka dayaan qol caday rasaasi ka dhicin, inaga daa moogaha inagu taataabanin, ummadda isku wad. Intaasay tahay. Waa fahantay baan malaynaya. Reer bilaa dayuusana lamaba waayo. Marka wakhtiyada dayuusku jaaniska helaa waa tan ama beryonis aadama ciida galahaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin jecelay. G36 ha noolaato. Ina Cirana waa madaxweyne Somaliland, waxba inaan ku mashquuline, Garxajisnimadeedna inoo haya. Wasalaamu calaykum.